Macnaha hadallada iska soo horjeeda iyo shareerada iyo yamxeerada iyo waxaasuu noo dhigi jiray. Marka Hadraawi waxa uu noo sheegay oo afkiisaa nooga sheegay markuu jaamacadda Hargeysa noo dhigi jiray, Hadraawi waxa uu sheegay inuu isagu yahay toddoba ku dhalow. Macnaha dadka qaar baa 7 bilood ku dhasha, abwaanin badan baa jira oo 7 bilood ku dhasha. Macnaha 9 bilood bay hooyadu uurka ilmaha ku sidaa, kadib way dhashaa, soo ma? Halka geela imika geela waan sheegnay, shinka geela, looda, gamaanka waxaa lasku dhahaa fardaha. Macnaha markaa Maxamed Warsame Ibraahim Hadraawi maansadiisa laba maanse ayaa jira, midna gaariya iska leh, dabataxan iyo dabahuwan baa la kala dhahaa, moogta. Marka maansada dabahuwan beyd ku jiraan soo qaadanaya oo uu ku caddaynayo dabaalnimana kama aha degelmahsanaantuye, wixii laga dagaalamay wuxuu dooriyaan jirin, dooxa aada Boorame kuma geeyo daafeed. Waxay ahayd aniguna dacqurankii gacmaha igu diirmo, weli dawliskaygii diri buu ku dhacaya.
Soomaalinimo aad tahay ku cayaarayso cayaarta inta iyadoon la kala biyaaladayn.
Marka yaa la raaligelinaya?
Waxaan jeclaa dhexda istaag.
Marka raaligelinta markaad sheegaysa, maxaa keenay raaligelinta?
May, raaligelin kuma dhihin. BK aan ku dhahay Ingiriiska intuu tagay wax u socon waayeen iyo qadafye ka dhacay oo Soomaali weyn ka gaaro raaligeliye, markaasi wax u socdeen.
Geemka ku soo noqo, BK kama hadlana.
Marka waxaan rabaa gameka waxaan rabaa
Ninka waa nin ruwaayadaba warheedha geemka inaad kusoo noqoniyo BK.
May, waa kusoo noqday.
Nin fankiiba ka baxay.
Waxaan rabaa marka gameka waxaan rabaa in Soomaaliya habsamele ay u cayaaraan, tolkiisna ay u cayaaraan, ay caawiyaan. Hadda markaan daawanayna yarkan Hawiyaha badanaa waxa u cayaaraya Habar Gidra oo aad ugu cayaaraysay. Marka dhallinyaradan kalena waxaan codsan lahaa inay gameka u cayaaraan. Hadda waa niyijabsan yahay ninka, marka la gameka uu soo dejisto oo ballan la siiyo, kabacdina si fiican loogu cayaaro oo niyijabkan laga saaro.
Waa mahadsantahay. Waay, waxaan siinayaa Mustafaan siinaya, Mustafa Xuseen iga u qorantay.
Islaam abti, aniga horta labada qole ma ihi, Daaroodna ma ihi, Hawiine ma ihi, Isaaqna ma ihi, ama Dirna ma ihi.
Soomaalida halkeed markaa ka gasha adigu?
Nin Jareer Weyne ahaa, Jareer Weyne.
Haye, jarar soo dhow.
Okay, niyo aniga horta geemka marka hadda maanta aan gabar guursado, gabadha waxaa rabaa sharafteeda iyo karaamadeeda inaan ilaaliyo. Waa marka xaqiiqda aan kala hadlo.
Haye.
Okay, abtigeyga hebel ah gabar Ogaadeena qabaa ama gabar Majeerteena dhashe ma aho. Markaa qadiyadda usoo fadhiisanaysa oo magaaladaada iyo gobolkaaga u dheelaysa, waa inaad sharaftaada ilaalisaa. Haddii dadkaaga micnaha aa ku kalsoonaan ee kuu dheeli karin, inaa micnaha aa gambati fiiriya, waa sharaf dhac waay. Haddii gabadhaada ammaanayso, qabiilaa kusoo fadhiisanaysiin, ma fiicno, waa qalad waay. Hadda korna waxaa dhacday game horaa dhacay, inaad taqaani in kale ma aqaaneen. Gabar la dhihi jiray oo sooqoran ahayd Jarmalka.
Jareerta ciyaarta markaa?
Ma anaka ma dheelino, anaka ma dheelino, ma dheelino, game dhan ma dheelino anaka.
Adigu maxay markaa TikTok u joogtaa? Waa adigana soo qabsaday meesha, maxaa?
Waxa waaye waa iska daawanaa, qof kasta jabkiisa la iska daawanaa.
Jabka unbaa ku faraxdaan markaa idinku xaasidiin ba.
Dadka laaqeerayaasha dadka
Waryaa, ninkay naga qaba, naga qaba ninka Mawlid.
Wadaade maxaa tiri jareerta?
Jabka Soomaali buu daawadaa.
Waa qalad wey arrinta, arrin xumaan soo moogid, xumaan baa kuu jirta wallah. Jabkan ku farxaa maxay tahay?
Maadada kale aan kugu daraa ayaan hana dhibsanina.
Waa nin War xagga hoos deg, xagga hoos deg.
Ku soco.
Nin jabka ummadda ku farxaan uma jecelin. Waay, qofka kalaan siinaya ninkaas waa isdega dejinay.
Oo ni Mawlido yarsi walaal aniga.
Inaar siidaadu hadal, waaba nin kule jabkan ku farxnaa, meesha waan iska joognaa buu magarat.
Waa horta,
Maar Mawlid, wiilkaasi markuu hadlaan ku xigo waan degi doonaa inaad er.
Sida ha.
Soco inaad aan kugu xigo insha Allah. Haddaad siinaysaa.
Horta waxaanu dhowr jeer kusoo celcelinay inankaasi geemka wuxuu kusoo dhejistay Saacad Muuse amba Habarawal. No, inankaasi kumuu soo dhejisan geemka. Geemka wuxuu kusoo dhejistay Isaaq, waana la wada ogaa oo cid walba way ogeyd. Markan aad la leeyahay Mawlidow aad ku celcelinaysaan wuxuu kusoo dhejistay Sacad Muuse, hadduu odhan lahaa inankaasi Sacad Muuse uu kusoo dhejistay, maanta guuldarrada waxaa qaadan lahaa reerkiisa. Laakiin waxaad ogaataa inaynu guuldarrada ay dusha ka saaran tahay maanta Isaaq. Guuldarrada Isaaq baa qaatay, qof walowba waad og tahay.
Waay, hal su'aalaan ku weydiinaya imika. Horta su'aal baan ku weydiin, su'aasha iga jawaab.
Hortaan dhamaysto, markaan dhamaysto aad u qaadaba waxaa doonto.
Dhameeyaha dhameyn, halkaasaan su'aal kaa weydiinaya badda inta kala gelina.
Way.
Horta niyow, ninka Come Down baa isaguna hadlay. Waxa uu yidhi waxay kusoo dul qoreen buu yidhi, isagaaba sheegayo, isagaa ku jawaababa, fucking gang Subeer Awal ninkani waa cid uma baahna.
Ereygaas waa erey uu Kayari iska yidhi ee Kayari waxa ka qasnaa.
Horta inaad ii kaadi dee, horta ii kaadi su'aasha dee, su'aasha sug horta.
Mabaa dhamayn hadalkiiba, ilaan qofku markuu brainstorming sameeyo su-aasha ku weydiiyaa laga jawaabaya. Marka waxa weeye, waxaan ku weydiinayaa, ninkaasi reer buu noqday, saa dhalinyarta suba sheegayaan. Anugu saasaan ahay, dadkuu soo qabsanayay saasay lahaayeen, fucking gangis lagu baqan maayo, subeeriyadda super power, ma fahanta? Macnaha ninkaas reer buu ku fadhiyey gameka. Marka intaasoo dadaa sheegaya, dadkaasna way ka hadli doonaan. Adigu markaa maadaamaad waxaasoo dhan aad tiraahdeen, gamekuna anigu maan jooginoo dee imika dembi weyn waxaan ka sheegaa gameka maa daawanayn. Saaka ayaa kadib fideoyada arkay. Waxaasoo dhan ma jirin mise ma jirin?
Horta intaas uu yidhi ee keer kiliibka wuu duubay wuu yidhi, laakiinse kiliibka waxa kuu soo dhejistay keeri oo meel walba laga arkayay inuu ku ciyaarayo Isaaq. Ina ereyga halkaasaa loogu tagaa. Halkaa wuxuu ku soo galay Isaaq, laakiinse waa looga baxay oo kayar faji gooniya loo xidhay. Anu sidaan meeshaa ka dareemay, raggu ku xisaabtamayey Isaaqu ku xisaabtamayey buu waayey.
Miyay ahaayeen Isaaqu ku xisaabtamay?
Dee Isaaqiisa uu ku jiro ku xisaabtamayey reerkiisa marka laga yimaado.
Waa iyaa ka dhacay marka? Ma reerkiisu ma u ciyaareen mise Isaaqa kala u ciyaaray?
Adigu wixii ugu waxa meesha ka dhacay waxuuna ka filaneen.
Horta ninkii ugu badnaa raggii ugu badnaa ciyaariyaha yahay.
Anaa runta sheegaya, soo sdig brother.
Eeg.
Anaa runta sheegaya.
Oo muudka yar gal walaal.
Yaa runta ka hadal, runta ka hadal, xaqiiq baa isu sheegaya.
Runtaan anigu ka hadlayaa inankaas hadduu reer kusoo anu Anu maanta waxaan aaminsanayaa hadduu reer kusoo dhejisan lahaa, uu odhan lahaa waxaan ku ciyaarayaa Sacad Muuse qura, inuu halkaa la mari lahaaba guusha.
Yaa ugu badan ciyaaro waay cidda ugu badnaa. Horta yaa ruuxaas.
Laakiinse reer buu isku haleynayay oo wuxuu is lahaa waxaaga bannaan baad ka qaadanaysaa.
Yuu isku haleynay horta ninkan?
Way noqon weyday.
Yuu isku haleynay?
Dee Isaaq oo dhan buu isku haleynayay. Isaaq ma hal reer
Waay, hal su'aal iga jawaab. Yaa u ciyaaray marka wiilkaasoo dhiigga u shubay? Su-aasha iga jawaab haddaad nin raga tahay oo wax garanayso.
Eeg, waan arkayay inaan ciida galaabaa dhiiggoo jubay Isaaq oo dhan marka laga soo dhex saaro.
Waar Garxajis dhe, Garxajis ciidagalo waay.
Waay.
Adigu qofku doonaha ado adigu wuxuu ahaa
Waay, reerkiisu ma u ciyaaray? Reerkiisu dhiigga ma u shubay? Su-aasha iga jawaab.
Reerkiisuna horta way u ciyaareen intay u ciyaari kareen, intii kiraankooga ee meesha Hadalka halkiisa loogu tagaaye.
Reerkiisu u ciyaareen.
Aayar noole.
Laakiinse
Aayar noole.
Waa idinkaa kala siinaya.
Qoladiisa weydii isaga qudhiisa.
Horta i dhegeyso. Isagu wuxuu doonayay Isaaq oo dhan inay dhiig shubaan buu
Horta waa dhamaysay waa dhamaysay ayaalo ikaad wax yar inadeer. Horta ustaad Mawlid aadan kuu salaam.
Walaal, laguma siina muudka gal horta.
Dee hadalka yaa ka baxo waddamayso, waxaad tiri reerkiisu waa u ciyaareen soo ma? Waa raggaasa ka jawaabay, sii daaya.
Waa tahay, aad aad iyo aad aan umahadsan tahay. Ustaad Mawlidow horta Waa tahay, anaa kaaga jawaabay sida saxda.
Ninkaa reerkiisu ma u ciyaareen? Dhiig ma u shubeen? Sax.
Horta gamekan wuxuu dhigsanaa muddo 2 bilood ah. Qof aan ogeyn iyo cid aan ogeyn ma laha. Waa gamekii Soomaali abid ugu badnaa ee laga bixiyo reaction oo ahaa saadaalintiisa, predictionkiisa, sida loo qiimeeyey aadaa loo qadqaaday. Waxaadna ka garan kartaa halka ay ka daawanaysa gamekaas keliya ah Soomaali lagu qiyaasay 165,000 oo views ah. Ever weligeed ma dhicin. Labada qol markaad tagto, midna 70 oo ahaa, midna 85,000 aad daawanaysa oo views ah. Marka halkaas ka fiirino, ha mudgal Xasano, Xasano mudgal walaal. Marka halkaas ka fiirino gamekani, cid dhihi kartaa maanan ogeyn ma jirto. Cid waliba way ogeed, cid waliba waa ogeed. Wiilkani, Ilaahay runta haddii la sheego, kow waxa hagraday waa reerka asaga uu ka dhashay, jifa ahaan weliba aan dhihi karaa. Sababta aan u dhahayana waxay tahay, gameka markaad soo dhegeysanayso waxaad kusoo dhegsataa horta xaniyo lagula garab taagan yahay. Xaniyahaaga ma ah, waa kuwa lagula garab taagan yahay ayaad kusoo dhegsanaysaa. Okay, reerka markaad fiiriso TikTok, haddii la dhaho Somalilandba ama magaca Somaliland la dhaho TikTok maanta xifaaltama ama wax dira ama xifaaltami kara ama wax ka qaybgeli kara ama gifti diri kara, lacag hadday noqoto dhiigga shubi kara, meeg hadday tahay, hadal hadday tahay hadli kara, waa reerka Garxajis la yiraahdo. Xaqiiqda runta in la caddeeyaa fiican. Reeraha kale waa ku dulman yihiin meesha. Hadda tusaale ahaan, wiilka reerkuu jifa ahaan ka dhashay waxaa ka gifti badneed gabar Samarona oo Hodan Cabdiraxmaan. Yaa diidi kara? Runtaan sheegaynaa, ayadaa ka giftir badneed oo ka libaxyo badneed. Okay.
Waayo, imise dirtay?
Cabdiraxmaan keliya 90,000 dirtay. Okay. Ayaga hal gabaraa wax dirtay, 60,000 ay dirtay.
Iyagu 90 ma gaarin miya?
Okay, xaqiiqdan sheegaynaa.
Wadniyo gameka caadi ma soo daawanay.
Hal wiil Fiiri.
Maxaa tiri? 90 bay dirtay?
90 bay dirtay, haa. Marka waxaan rabaa inaa xaqiiqda taabto. Hal wiil keliya ah oo Garxajis ah ayaa lacagta ugu badnaa diray, 700 oo kooni soo diray.
Waay. Waay.
Aawo ummadii kale?
Iminka waxaan ku weydiinayaa, ajiib, horta si wanaagsan baad u dhigtay. Iminka wiilka halkaas muxuu ah magaca ugu qoran yahay? Ayarnoole miya? Waxa uu leeyahay ninka waa la gaaday, Giftriskaygu may ogeyn. Game kale haddaanu soo dhejino ninka 10 milyan baan gaadhsiinaynaa, ma kula tahay?
No, waxay suurtagal ku noqonaynaan kuu sheegaya.
In game kale loo ballamiyo 10,000, 10 milyan ma gaadhsiinaya ninkaas reer ahaan?
Fiiri. Waa tahay, waan kaaga jawaabaya, si fiicanaan kaaga jawaabaya. Geemamkii markaa fiiriso Somaliland lagu soo dhejiyey dhammaantooda, marka aad fiiriso oo la wada ciyaaray, inta beesha Garxajis ay dheeshay iyo inta game ee in uma ee Isaaqa kala dheeleen oo dhan, waxaa 10 mar badan inta beesha Garxajis ay dheeshay. Hadda caawa hadduu qof game soo dhegsanayo, qof Garxajis ah ama gabar Garxajis ah ama wiil Garxajis ah wuu ishubaa in lasoo garab istaagayo loo badinayo. Yay tahay marka cidda la sirayo.
Waay marka Waay, ma waan fahmay. Eeg, marka ninkaas waxaa la sheegay in reerka ay Hodan Cabdiraxmaan ka gifti badnayd, soo maha? 90,000 dartay.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Xaqiiq waay, taas looma laabanayo.
Waay Ilaahu Hodan Cabdiraxmaan ayaan inaga gifti waay.
Wax la hubo.
Waxaan siinayaa gabadhaan siinaya Hiba, soo dhow Hiba Habi.
Waa tahay. Dee maya, midaan ku daraya marka, hal midaan ku daraya
Haye saaxiib.
Waan dhawahay Mawlidow, See tahay?
Mawlidow.
See tahay Mawlidow?
Hal midaan ku daraya aba, hal midaan ku daraya. Fiiri, markay hadal tahay waa la hadli karaa, laakiin markay dhaqaalo tagto dee lisma gaara niyo, lisma gaaro.
Ah, waay waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Intaasaan leh.
Waay, gabadhaasaan siinaya Habi, soo dhow Hibo.
Dhawahay, waan dhawahay Mawlidow, see tahay?
Waa la fiican yahay. Gamekii xalayto yaa bal ka waran?
Geemka xalay miyaa la isku hayaa inaadeer? Wayna laga seexday. Wayna laga seexday, wayna la siyaasadeeyey. Intan inagu isku jeedna ma aragtay? Halo, may maqlaysaa?
Ah.
Ku soco, waa lagu maqlaya walaale.
Intan inagu isku jeedno inu reer hebel iyo reer hebel isku kala gurayno ayay inagu kubaddayna hoos maraysaa. Marka inagu dadkeena waxaynu odhan lahaa hayna kala gurinay, mid inaga dhiga cadowga aynu iska celinay. Ma tii horeynu ogeynay tanina inoo raacday. Okay.
Waay, waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa sida
War anigu Mawliid Mawliidow, hal kelmad baan ku dhahayaa in adeere intaadan qof kale siin. Eeg, haddii Isaaqu mar kasta iyagu ma dusha iska fuulayaan mar kasta qofka mararka qaarkood haddii Habargidir lala ciyaarayo waa inuu Xirsi la ciyaarto.
War may waxba iskuguma jiraan Isaaqa, waxba iskuguma jiraan. Reer walba inuu qofkiisa difaacdo weyn ma
Haa. Eeg, aduu nin Garxajis taatay, markaad game soo dhejistid waxaad ku tashanaysaa Garxajis, ninka Habargidirna Habargidir buu ku tashanayaa. Marka de haddii nin Sacad Muuse Habarawala uu game la cayaarayay nin Habargidira, dee sabab wax kale oo waajib ku ah Isaaqu dee tuliimo u bixiyaan mooyaane, laakiin arrintaa waxba kama saarna, mas-uuliyadi kama saarna aadoo weyn.
Sidoo marka xalay.
Ani horta salaamu calaykum, waan islaamay dhammaantiin. Horta anu ma yara hadli karayaa mise waa murkan kala?
Way, waa hadli kartaa.
Horta Mawlid dhalinyarada meesha ku jirta aad baan u salaamaya. Aniyo horta giimka dee Isaaq ku dhignaa, inagoo nagu dhignaayo dee waana laska badiyaa giimka oo dadku way kala badiyaan. Laakiin magaca ku dhiganaa magaca Isaaq buu ahaa, ama oo ciyaarto Habar Yoonis ama Sacad Muuse ama Habar Jeclo ama wixii doonaan ba ahaadaanba. Warnimayo horta inagu ficilkama ficilkii baynu ilooweynaa baan u malaynayaa, ficilkii ma naqaano, waa inagana xisbiyey balaayikajin isku hayna. Midda kale habar degan lama dagaalamayna Soomaaliya horta niyo ficil.
Adiga yaa tahay adigu horta, yaa tahay horta waa ninkaan hadlaya, yaa tahay horta adigu, yaa tahay adigu inaad
War anigu nin Habar Jeclo baan ahay welidu.
Ah, Habar Jeclaata miya?
Habar Jeclaan ahay. Marka horta xalay dadka nala dagaalamaya ciyaarayeyna horta Habar Gidirba ma aheene, Soomaali cid kastaba way lahayd.
Adigu qaaraanka maxaa ku dartay qaaraan?
Nimanka ninkii Somaliland laga celiyey dayaxba waa ciyaariyey fanaankaaba. Marka horta heer quran ayaa bahasha la saarina Sacad Muuse daadar ninkii giimanka fara badan diriyeyba waxaaba nin Habar Yoonis Victoria waxa la yaada garan maayaba inuu Habar Yoonis baan malaynaya.
Dhinaceeda galaaba.
Garxajis maxaa kuu diiday? Garxajis waa Garxajis ba.
Dee nin Habar Yoonis buu ahaa. Marka Garxajis buu ahaa.
Habar Yoonis baa
Marka war inagu adeerow iyo inaan iskula gurana giimkaasu Isaaq buu ahaa waana laska badiya waana laska badiya.
waxaan ku weydiinaya adiga hal su'aal iga jawaab ninkaa four four k four k waxaan ku weydiinaya, aduu Burco ma difaacan kartaayo gifteris dhowr milyan gaaraya?
Horta bal andhamee ma dhamee andhamee taa horta.
Magaalada ma difaacan kartaa adigu?
Ay horta giimkana waa laska badiyaayo waana laga badiyey. Wixii dambe aynu soo taagtaagi doonaa, laakiin adeer dee aniga heernimo ciyaarayna Soomaaliya oo dhan baa naga ciyaarisay, waana laska badiyaa. Anigu taasaan ogolay. Midda kale adeer, marka giim la soo degsado dee adeer muxuu sheegaa, nimankani waxay ku ciyaarayeen ficil bay ku ciyaarayeen, laakiin xalay giftaradii heerka Way iska wada dhumteen adeer. Marka filimkana filim banu mu ahayn oo dee dad kala qaybsanna dadku way ahaayeen. Dee adeer, markaa ogolaada baasha waana laga badiyey, waana qorana, waa naga badiyey, laakiin adeer dee heer nagama badina, inaga Soomaaliya oo dhan baa naga badisay. Intaan horta ogolaada.
Simple man, su'aal Suldaan, hal su'aalaan ku weydiinaya, su'aal waad isdhaafinaysaa. Waxaan ku weydiinayaa, maadaama nin Habar Jeclaa tahay, arrimahan gameka iyo waxan baad ka hadlaysaa iyo gifti la diray, adigu giftriskaaga horta giftris ma leedahay? Giftriskaagu te mar qura lama aragi iyagoo xataa reer guud ama mid gaara difaacayay ama mid reerkaaga hooseba difaacayo oo guul soo hoynaya ma lama aragi. Waa maxay sababta aad geymamkan iyo arrimahan uga hadlaysaan markaa idinku? Bal ii sheeg. Simple man baad kusoo qoratay, ninka fududow hadal. Ilaa caawa waxay soo qoreen 100,000 baan dirnay.
Midda kale, Mawlid, dadkii shalay lahaa Irir Samaale ka sheekeynaya ayaa maanta waxay leeyihiin waa Soomaali.
Wareerkii ba 100,000 bay direen. Nimanka waa landheerayaalba foorka waad wadataa.
Waar balukaadi War 4K, hal su'aal baan weydiinaya.
100,000 baan dirnay. War foorka horta Habar Awal waa dhaamaanayo mar haddaabay 100,000 direen, ilaa caawa waxay 100 baan dirnay
War haa. War mae, Mawlid meeyey, su'aal baan weydiinayaa ninkaa 4K. Waxaan leeyahay, wuxuu yidhi Soomaali oo dhan baa ciyaaraysay. Adiga markaad ciyaaraysay maxaa Soomaalida kale kaa dhex saaray? Soodigii shalay lahaa Irir Samaalaan ahay, soodigii islaamaha iyo hoolay hor kacayay, soodigii dir baan ahay lahaa, waxaan maxay yihiin? Waxaan maana iyagu ciidan ahayn.
Geemka kusoo noqo, geemka kusoo noqonayo.
May mawduucaan ku noqonayaa dee inaad
Horta warye, horta bal faham baasha, faham horta Kan ila hadlaya waayo.
Simple man. Waa balukaadi, simple man. Falanqayn baa meesha taalla. Falanqaynta weynaad ka jawaabtay su'aalaha kugu soo leexday iyo wixii aad tidhi. Waxaad tidhi nimankan Soomaali oo dhan baa inala ciyaaraysay. Okay, Soomaalida oo dhan oo kula ciyaaraysay, adiguba Irir Samaalaa tahay, adiguba dir baa tahay, waa adigii islaamaha Berbere keenayay. Intaasba Isaaq ma aha, Isaaq oo dhan baa kuu soo hadhay. Maxay tahay Soomaalida aad ka sheekeynaysa? Maadaa bilaa Soomaaliya, maadaa bilaa reera?
Waa ninka muud buu gelaya, muud buu gelaya way.
Adeer, noo jawaab, noo jawaab adeer.
Inaan ku jiro maba moodin be. Alo, ma la maqlaa horta?
Waa lagu maqlaya nin.
Mid horta waxba kayr waxba isku walaaqaysaa horta. Mid horta fahminaya. Eeg, giimka marka hore wuxuu ahaa Isaaq iyo Habargidir buu ahaa. Ira Samaalo muu ahayn. Laakiin siyaasadda markii dambe isbedesho, Soomaaliya oo dhan baa baasha ciyaaraysay. Cidna kama marnay baasha. Oo ciyaarayay. Magaca wuxuu adeegsanayay reer Xamar, magacaasaa lagu ciyaarayay. Laakiin midaan kuu sheego, Isaaq baaba xitaa kala qaybsanaya, aan wada ciyaareenba. Giimkana adeer waa laska badiyaa dee. Giim muxuu yahay? Imse laska badanayay. Nin unbayna guushu raacisi. Nin bay guushu raacisi, ninka buu u yimid in laga badiyo inuu badiyaba dee. Soo garan. Laakiin bahashii eeg, anagu ficil baanu haddana nahay saaqada. Mana diidin inayna laga badiyey. Laakiin annaga Habargidir naga badinin, wax naga badiyey Soomaaliya oo dhan. Oo u ciyaaraysa adeer. Laakiin adeer, siyaasadda adeer mar dambe soo cuqan doonaa, marka dambe noxaan doontaa. Laakiin giimkan aynu ogolaano, waana laga badiyey. Giimkana waa la iska badiyaa. Laakiin bahashana ku hor jirtaan oo heerkaasaa ciyaariyey, kan baa ciyaariyey, kaasaa ku kala qaybsana, adeer bahasha iska daaya. Walaa
Adeer, Isaaq iyo Habargidir ma sinna. Isaaq iyo Habargidir ma sinna.
Doodaysii bal Mawlidow.
Waa ninkaas siinaya, war Xasan baa siinaya, nin arukaadi ninkan.
Wareer Mawlid waa ku sugaya si aan kaa degay inaad sii yar.
Ninkaan siinaya, war gabadhaas, okay, ina arag gabadhaas aad ku soo horeysay, mid yara gala. Way gabadha Hibo sidaa.
Inaad ku salaamaya. Inaad horta ninkan laangaab buu naga dhigo, wuxuu yidhi Habar Gidir iyo Isaaq buu yidhi, ma fahantay? Habar Gidir iyo Isaaq ma sine, malaha waxaa siman Saxaaq Cariyi, waxaa siman maa malanaya Habar Gidir day doonaan.
Ha ha.
Inaadeer horta inan ka yiri markuu soo dhejisanaya hadlayay, Habar Awal buu la hadlayay, weliba Sacad Muuse la hadlayay, super Sacad Muuse ee reer Benin buu ahaa iyo Majeerteen buu baryahay. Isaaq muu baryayn, Isaaq muu hoos fadhiyin. Marka magaca Garxajisna alla ilaaliyo, magaca Garxajis waa qaali, markasta gurmadkooga ayaanu gurnaa, markasta gurmad waynu gurmanaa. Marka waxaan leeyahay ilmaadeeraya laangaabaa naga dhigina, Soomaalina reerkay naga dhex saareen mar walba aflagaadooda waa Habar Awal. Markaa Soomaali naglamay dagaalamin, afar afar xabadood bay nala dagaalamay, wax iska celiya, adii kale naga aamusa. Aad bay nii salaamaya.
Waa suna samadasho, maasha Allah, okay. Waa yahay, ninkaa ugu sarreeyaan siinaya Xasan. Xasan oo sidaa.
Wareedha Mawlido, war waa ku salaamay nihow, doodana waa dhegeysanayey.
Ayo.
War horta meesha game baa ka dhacay. Geemkuna de ma ahayn game hadda la shaaciyey, game muddo shaacsanaa buu ahaa. Dad badanoo siyaabo kala dadan u doodaya waan arkayey.
War horta niyow, baasha geed ku-xoqashada la yidhaahdo iska daaya niyow, dadkiina sida kale u doodayow. War geemka nin baa soo dhejistay, magaca uu ku ciyaarayeyna cid walba way ogeyd. Haddana markii geemkii laga badiyey waxaa taagantihiin Soomaali baa naga badisay iyo wiilka reerkii dhalay baa nagaga baxay iyo waxyaabo noocaasa baad ilaa maanta dhan wareejinaysaan. Marka niman yahow, haddii loo ciyaari lahaa xalayto wiilkaas uu badin lahaana, shaambadda waxaad saari lahaydeen inaa reerkaa uu ka dhashay uu badiyey baad halkan la soo fadhiisan lahaydeen ood ku doodi lahaydeen.
Lagama fadhiisteen, lagama fadhiisteen sax.
Haddii marka waxaa dhibaato leh mataqaanaa, anigu aan la yaabanahay, ninkani magac buu geemka kusoo dhejistay. Geemka magaca uu kusoo dhejistay in loogu ciyaaray ahayd, laakiin ma ahayn in la yidhaahdo Soomaali baa naga badisay. Dee Soomaali hadday idinka badisay, ma Soomaali ma xoolaheeda la leedihin idinku? Qofkay rabaan bay taageerayaan. Meeshan waa black phone weeye, qofna qof ma khasbayo. Laakiin adigu magaca inaad magaalada uu ku dheelayo magaciisa inaad ilaalisid yaa laga rabaa.
Inaad ilaaliso wey sax.
Dadka uu magaca ku matelayaa laga rabaa magaalada uu ka soo jeedo inay ilaaliyaan. Soomaalina inay meeshan isugu imaanayso waa la ogaa, laakiin waxaa la rabay inaad muhiimiyadda saartaan Soomaali oo dhan, xataa hadday isku timaado, inaan magacaas aan meesha uusan ka bixin, si uu libinta hadhow magaca ugu hadlo qofkaas. Waa isku halayn baa la isku tuurtuur baa imaanaysa. Wiilka "Majeerteen baa dhalay, Majeerteen baa u ciyaaraya," waa reefis baa la gelaya. Hadhowna waxaa leeyahay Majeerteen baa nooga baxay iyo saa umaanan malaynayn iyo Soomaali baa nala dheelaysa. Waxaa iska daayan iyo iyo
Iyo ogaadeen baad nooga baxay bay sheekadu maraysaa. War niyo reerkan laga nasan maayo, reer laga nasan.
Iyo ogaadeen baa naga baxay.
Yes, reebtigii buu baryaayay inanku, reebtigii buu baryaayay yaabada.
War waxa way ogaadeen bay maraysaa, waa laga nasan maayo reerkan, reer laga nasanayo maaha.
Eeg, Adduunka ma jirto meel la yidhaahdo qofka reer abti ee gabadhaana idinka qabaaye ii badiya. Mee wax la yidhaahdo adduunka kama shaqayso. Magac baa adduunkan lagu dheelaa, ama magaalo ku dheel ama qabiil ku fariiso meeshan wax
Waryaha, mid ma kuu sheega? Ma wuxuu ku yidhi nin baan qabaa ii dheela.
Inaa irdame eeg waxa
Waxba ku sheegin walaal, ha ku dambaabin dee.
Gabadhaas ilmaadeeriyey.
TikToka wixii uu ku soo galay, eeg, wixii la faafinayay baa ahayd. Ila TikToka waa joognaa, kama maqnini.
Waa nin waliba de abiyaad buu leey walaalo.
Maya, eeg, waxbaan falanqeynaynaa TikTokan.
Labada dhinac waxbay ka doonayeen in la fahmaa fiican. Labada dhinac waxbay ka doonayeen.
Mee kor uga baxay, kor u baxay, naga daay, naga daay.
Ha, marka inaa magaca
Barnaamijka isku soo
Eeg, ku soo noqo.
ha marka magaca uu magaaladu ku dheelayay baa la rabay inay xilka usoo guntadaan, inay wiilka habeenka u dheelaan, cid kalena ayagoon dhinaca saarin, cid kalena ayagoon isku hadlaynin. Ayagaa laga rabay magaca inay difaacdaan iyo haddana maadaama ayagu ay ka seexdeen, dee guushu waa saasay ku dhacday, iska qaata dheniyow.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin hadda kadib.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin saaxiib. Dhammaantiin waad salaamayaa barnaamijka intaa saaxiib. Dhammaantiin waad salaamayaa barnaamijka. War barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaa saaxiibayaal. Dhammaantiin waad salaamayaa. Waxaan u baahanahay hal qof, waay, hal qof baan u baahannahay oo game ku ciyaara. Hal qof oo game kusoo dhejista Abaarso ayaa loo baahan yahay. Hal qof oo magaca Abaarso dhiiri geliya oo magaranaysaa geesinimo sameeya oo magaca Abaarso ku ciyaaran u baahannahay. Qofkaa ballan waxaa in gamekaa loo ciyaarayo. Ma fahanteen? Marka hal qof oo niyo magaaladiisa aamina oo gameka Abaarso